Waana sababtuu Eritrea u taageeray. Haddii imika uu dagaal ka qarxo, waad ogtihiinoo dee baashu waxa weeyaan anytime bay qarxi kartaa. Oo waxaad og tahay ninkii la odhan jiray Cabdilfataax Asiisina waa kii shalay u dhaartay oo runtii afka iyo toonka adag ku hadlay shalay, oo yidhi: "Waxaan duqaynayaa haddii dhibic ka mida ay biyahaas isdhimaan. Waxaanu ku qasbannahay markaa inaan waxaanu ku kalifannahay markaa inaan duqayno waddanka Etoobiya." Heerkaasaa markaa la isla maraya mandaqadda. Abiy Axmed pressure badan baa saaran. Despite waxyaalaha aan kuu soo sheegay oo dhan marka laga yimaado, Somaliland markaa positionkeedu always muxuu yahay, ninka la yidhaahdo Shakuro? Positionka Somaliland, no matter what happens, adduunyada waxa ka dhacaya oo dhan marka la eego, Somaliland positionkeedu waa inuu always neutral noqdaa. Neutral in a sense lagu badbaadinayo interestka Somaliland iyo maxaa la odhan jirayey danaha Somaliland ee qowmiga ah ee waddanku uu iska leeyahay. Hadday noqoto Etoobiya oo waddan nala jaara oo waxa weeyaan 120 milyan oo qof ku nool yihiin, waxyaalo badan oo iskaga kaaya xidhan oo necessary ah oo waajib ah inaanan ka wada shaqayna way jirtaa. Sida aan kuu sheegayaba, waxaa ka mid ah trade-ka, waxaa ka mid ah security-ga, labada dhinac inay cooperation yeeshaan, waxyaalaha noocaasa. Laakiin dee danaha labada dal waxaa laga yaabaa inay marmarka qaarkood align ahaadaan, marmarka qaarkoodna inaanay maaragtay aanay maaragtay ay maaragtay differences uu jiro. Taasina waxaad moodaa xukuumaddani, weliba especially xukuumaddan Ciro, inay runtii si fiican ula socoto, oo waxa weeyaan danaha guud ee waxa weeyaan maaragtay Somaliland in ay danaynayso. Waana sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu ugu degdegin Etoobiya sidii dee caadadu ahayd madaxweynayaashii ka horreeyey inay safarkooda koowaad uga dhigaan Etoobiya. Sidaad wada ogsoon tihiin, ninka la dhahdo Shakuuro iyo akhyaarta dhammaantiin, Etoobiya heshiis ayay la saxeexatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo ahaa memorandum of understanding laba dal u dhexeeya, Somaliland iyo Etoobiya, uu maaragtay uu ku jiray waxyaalo badan oo runtii dee waxa weeyaan labada dhinacba dan u ah, despite yani markaanu ka tagno positionska laga taagnaa. For example, anigu waan ka soo horjeeday heshiiska, laakiin guud ahaan dee in madaxweynuhu uu heshiis geli karo kamaan soo horjeedin, oo waxa weeyaan isagoo ahaa ma garanaysaa iyo madaxweynihii dalka. Heshiiskaasi Etoobiya waxyaalaha ay Somaliland kula heshiisay amba ay meel isla dhigeen way ka baxday, way ka baxday. Waxaana ka dambeeyey arrimahaas oo dhan waxaa ka dambeeyey 2024 oo aynu ogeyn, 2025 oo hadda lagu jiro, iyo Turkiga oo meesha soo galay, heshiiskii ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waxyaalihii ku saabsanaa. Haddii markaa aad doonaysaan inaad dhuuxdaan wixii meeshaa ka dhacayna, waxaa fiican inaad soo dhegaysataan waraysigii laga qaaday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aad u qoomameeyey Etoobiya halka iska taagtay runtii iyo guud ahaan adduunku. Fast forward, imanka waxaa la joogaa 2025. Tiraba adigu saddex jeer wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimkiisu way tegeen Etoobiya. Arrimahan hadda la rabo in qalinka lagu duugana waxa weeye waa laga soo shaqaynayey. Marka Shakuurow, haddana waxay u eg tahay in ay Somaliland iyo Etoobiya, haddii xataa uu differences uu jiro amba uu jiro maxaa la odhan jiray kala fogaansho ay ku kala fogayeen meelaha qaarkood, oo for example geopoliticska iyo maaragtay iyo imanka dadku ma oga, laakiin Etoobiya waxay aad ugu dhowdahay China. Innaguna niyow kaamka China aad iyo aad iyo aad intuu cidi ka fog tahay ayaynu ka fognahay, oo waxa weeye waanu iska ilaalinaa. Marka halkaasoo kale dee laguma heshiin karo, oo waxa weeye labada dhinac moogta kuma heshiin karaan, laakiin waxyaalaha intaa ka sokeeya ee laga heshiin karo dee waa in laga heshiiyo oo weliba si fiican looga heshiiyo oo jaarnimoa. Shakuura, halkaasina hadalkayga soo dhigaya. Insha Allah wixii su'aalana waan kaaga jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ku darayaa hadda waktigan xaadirka ah, intanaan ku darayaa waana ka bixi doonaa insha Allah, Shakuurowe. Waktigan xaadirka ah waxay u dhowdahay in Etoobiya Iyo Eritrea oo jabhad iyada lafteedu ka dhex jirto, jabhad weliba dhinacan nimankan Canfarta ah, in ay dagaal ka dhex qarxo. Waayo hadda waxaabaa la joogaa saacatu sifir baa la joogaa. Dagaalku afka ayuu ka bixi karaa at any time, at any time. Abiy Axmed wuxuu tababartay ciidan badan oo ciiddaa ka badan. Wuxuu kaloo u samaystay technolojiyad u badan, drones iyo drone warfareka u badan ayuu samaystay for the last hadda intuu dagaalka kula jiray Tigray iyo qoladan Amxaaradaba. Daroono badan buu soo iibsaday, weliba Turkiga iyo China uu ka soo iibsaday iyo waxoogaa Imaaraadka uga yimid. Militarily iyo economically dagaalkaa hadda maanta hadday galaan Eritrea iyo Ethiopia oo lagu dagaalamo dekadda Casab oo nimanka odayaasha ah ee jabhadda eenu ka hadlayno ay ku dagaalamaan, 85% waxay u badanta dagaalka inay Ethiopia ku qabsato meesha la yidhaahdo Casab. Despite si kastoo ay Eritrea arrinkaa maaragtay uga gaashaamato oo ciidan u samayso, sababtoo ah technologically waxa weeyaan Ethiopia waa more advanced than Eritrea. Eritrea waxa weeyaan waxay ku dagaalamaysaa technolojiyadii 1980-kii bay ku dagaalamaysaa. 1980-kiina lama joogo. Dadku waa inay saa u fahmaan. Dekadda Casabna waxay ku taallaa, ninka la dhaha Shakurow, xaruntii Canfarta ayaa ku taallaa. Canfar baa iskale dekadda Eritrea ku taallaa, sax weeyaan, laakiin Canfarta ayaa deegaankooday ku taallaa oo ka soo horjeeda Isaias Afwerki iyo Eritrea. Eritrea laakiin waxay isku hadlaynaysaa waxa weeya waa Egypt iyo Sudan. Suudanta uu hogaaminaya Cabdilfataax Burhaan ayaa sheegaya, Suudaanta kale kama hadlayo. Marka ciyaartaas aynu inagu aragno halkaynu ka joogsan karnaa waa inay noqotaa natural, waa inay noqotaa meel natural ah oo danaha Somaliland laga dhex eegayo, inaanan cid la safan oo waxa weeyaan cid aynu maaragtay arrinkaa kula safan. Barasharka saaran Abiy Axmedna waa in si fiican loo darsaa oo waxa weeyaan si fiican loo eegaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Shukuur.
Mustafa, aad baad u mahadsantahay. Meel fiicanna run ahaantii waa dhigtay. Asxaabta kale akhyaartana waan soo dhaweynayaa. Su-aalaha waxaan uga tegi doonaa Ambasador Cabdi Ismaaciil baan uga tegi doonaa haddii la idhaahdo oo ah bal mowqifka istaagi karta Somaliland marka ay noqoto dagaal inuu ka dhex qarxo Ethiopia iyo Masar ama Egypt, bal halka istaagi karto ma waxay noqon kartaa mid taageerta Ethiopia oo qaadata cadaawadda Carabta, oo ay Carabta waxa hogaamiya nimankan Masaarida hogaamiya inta badan, mise waxa weeyaan waxaanu qaadanaa neutral inay noqono, arrinkaa dhex baynu ka istaagnaa? Koley su-aalaha waxaan uga tegi doonaa haddii la idhaahdo Ambasador Cabdi Ismaaciil ku dhiib insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ambasador Cabdi Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqlayaa, Shakuur, aad baan kuu salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u malaynaya waxaad joogtaa Masar baad joogtaa.
Ha, waxaan joogaa hadda Masar baan joogaa. Usbuucan aan imi. Marka waan salaamaya runtii. Su-aasha waxaan filayaa waa su-aashii hadda aad i weydiinaysay. Runtii Mustafa si wanaagsan u dhigay. Waxa weeye hadda waxaa loo joogaa Sharm Sheikh. Waxa ka socota nabadii maaragtay Falastiin iyo Israa'iil. Marka adduunyadana inta mararka qaarkood waxaa arkaysaa marka meel heshiiso, meel kale haddana ka dilaacdaa. Marka geopoliticska adduunkan hadda inta badan resourceska lagu dagaalama ama maaragtay conflict ku jira. Marka waxaad moodaa in sida uu aad idinkuba hadda maaragtay u dhigeyseen ama spaceka ugu soo hadlayseen, waxaa muuqata fafaalo ah in resourceska ama biyaha Niilka iyo badda Casba in maaragtay gees mantaqada hadda Geeska Afrika, khaasatan Horn of Africa, Ethiopia iyo intanay joogno ilaa maaragtay Gulf of Aden, Gulf of Berbera ilaa Red Seaga, inay maaragtay ka jirto xiisad ama maaragtay diyaar garow olole colaadeed inay meesha ka jirto. Waana runtii wax iska dabiici ah oo adduunyada mar walba maaragtay waxbaa soo wajaha. Waxyaabaha keenan waxay noqon kartaa maaragtay asbaab internal ah oo gudaha maaragtay dalka jooga ama banaanka ka socota ama kooxaysi maaragtay ama maaragtay ideology sidii maaragtay Cold Warkii iyo maaragtay Sovietkii iyo maxaa reer galbeedkii waxaa. Marka hadda laakiin waxaad moodaa in Ay jirto asbaabo dhaqaale oo lagu maaragtay lagu muransan yahay ama loolan uu ka jiro, oo ay dareemayso wadamada qaarkood inaanay maaragtay fair share ama cadaalad ka helin. Masar oo hadda maaragtay biyaha Niilka aada uga cabsi qabta in ay mustaqbalkii, maxaa la yidhaahdaa, futurekoodii maaragtay in halkaasi ay khatar ku jirto. Iyo Ethiopia oo dareemaysa inay landlocked tahay oo aanay maaragtay capacity dhaqaale ahaan iyo koritaankii iyo saameynta ay ku leedahay geopoliticska areada ay degan tahay inaanay maaragtay suurto gelaynin haddaanay bad lahayn. Marka waxaad moodaa in ay tahay uun waxyaabo gudaha oo maaragtay qof walba imagekooda ama maaragtay ama awoodoodii inay rabaan inay advance ka dhigaan. Marka mid walba waxaad moodaa waddan kastaaba inuu maaragtay dantiisa gaara leeyahay. Sidaad Mustafa u dhigay, waxaa ka socota meesha Red Seaga, waxaa ka socota taxaalufaysi fara badan. Masar oo dhinac ah iyo Sudan oo runtii dagaaladii sokay hadda kasoo kabanaysa. Masarna gacan weyn bay ka geysatay in ay Sudan ay maaragtay ka takhalusto kooxihii RSF ga ama maaragtay Rapid Forceski la odhan jiray, Xamiidatay iyo tiimkiisa. Hadda sidaa uu sheegay, waxaan filayaa meelo kooban bay hadda kusoo hadheen. Maalin dhowto wiigan waxaa booqday Sudan, waxay booqatay Eritrea. Eritreana hadda waxaa ka muuqatay maaragtay inay aada usoo dhaweeyeen. Marka waad ka dareemaysay booqashadaas inay ahayd booqasho siyaasadeed oo looga jeedo maaragtay xiisadda hadda taagan ee biyaha Badda Cas iyo doonitaanka ama rabitaanka ay muujisay Ethiopia. Masarna ay arrinkaas runtii iyada lafteedu ay daaha dabadiisa ka riixayso. Xaggan markaynu eegno inaga Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh oo maaragtay runtii ku dhexanbaday in arrimahan socda oo maaragtay ilaa hadda imika arrintiisi aad moodo inay kasii guurayaan, oo isbahaysigan hadda Sudan iyo Masar iyo Eritrea uu yahay isbahaysigii ugu dambeeyey ay doonayaan maaragtay in Ethiopia lagu xakameeyo. Kaasaad moodaa marka hadda inuu xoogaa xiisad leeyahay. Haddaynu usoo noqono reer Somaliland ama Somaliland inaga, hadda waxaa soo baxday in madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu isbuucan beri ama saa dambe inuu u baxayo wadanka Ethiopia, isagoo hadda kasoo noqday Imaaraadka muddo 2 wiig iyo xoogaa yar uu joogay. Haddaan dib horta ugu noqdo joogitaanka madaxweynuhu uu joogay Imaaraadka, Imaaraadka waxa weeye waa runtii waxaad moodaa inay yihiin hadda ally number one oo kale inay noo yihiin, maadaama ay yihiin the sole investor ama biggest investor oo Somaliland runtii maalgashaday, iyadoo aanay Somaliland aqoonsi caalami haysanin. Marka mudnaan gaar ayuu madaxweynuhu runtii sidii uu hadda u yimiba xukunka uu iyaga u siiyey. Waa markii maaragtay saddexaad ee uu tago. Marka markuu meesha tegayna waxaad waa diplomatic, maxaa la yidhahdaa, gatewayna way u noqotay Somaliland. Waa kii shirka ka hadlay. Meesha intuu joogayna wuxuu kula kulmay wafdiye kala duwan oo wadamo kale ka kala socday. Aniga sida aan filayo, tegitaanka madaxweynuhu uu tegayo hadda Ethiopia waxay ila tahay madaxweynuhu bishii February markuu shirkii ka hadlayay World Summit governmentska, markuu ka hadlayay interviewgii uu halkaa platformka lagu siiyey, wuxuu ka iclaamiyey in sanadkan intaanu dhammaanin, hadda gabaabsi lagu sii jiro, bishii October aan joogno, in isagii Ethiopia ama Somaliland iyo Ethiopia ay saxiixi doonaan heshiis muhiim oo ganacsi ah oo ah transgoodska la yidhaahdo, oo formalization ama nidaam loo sameeyo alaabta ka baxaysa ganacsiga ama commercialka ah ee Ethiopia dekeda kala soo degayso ee xuduudda Wajaale maraya, xuduudaha iyo xuduudaha kale ee kontaroolada kale ee Somaliland, in la formalize gareeyo, cashuurtii iyo waxoo dhan loo sameeyo, Ethiopiana ay maaragtay si nidaamsan ay alaabtaa u qaadato. Waxaa kaloo alaabtaa ku dhex jirta ama heshiiskaa ku dhex jira in Ethiopia ay noqoto deked laga dhex sameynayo ama dry port laga dhex sameynayo Ethiopia dhexdeeda. Jigjiga magaalo dhinaca marka loo dhaafo, magaalada magaceedii baan hilmaamay, inay noqon doonto meel ay alaabta la isugu geynayo, alaabtaasoo loo sii gudbin karo wadamada Uganda, Rwanda, Burundi iyo South Sudan. Marka taas baa ku jirta.
Marka waxaa kaloo ku dhex jirta tareenkii ay Imaaraadku sheegeen ee mar hore 3 bilood ka hor ay iclaamiyeen in tareenkaas isagana maaragtay la bilaabayo. Tareenkaas runtii dadku waxay moodayaan inuu iska yahay maarata xayeysiis inuu ahaa, laakiin waa real way. Insha Allahu dowladdu ama markay dowladda Somaliland markay dhowaan bay iclaamin doontaa iyagu markay doortaan, laakiin tareenkaas waa tareen jira weeye. Waxaan filayaana hadda wadahadalada hadda ay madaxweynaha iyo kusoo qaatay Imaaraadka iyo DP World iyo wadanka Imaaraadka iyo hadda Ethiopia u tagayaan isku xidhan tahay. Marka safarkan madaxweynuhu hadda uu ku tegay Ethiopia waa safar number one maaragtay uu yahay ganacsi iyo trade-ka, kadibna maxaa la security-ga iyo geopoliticska oo ah Somaliland aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeda Ethiopia inay qeyb weyn ka qaadato sida ay Imaaraadku uga qaadanayso. Marka taas baan intaasaan kusoo koobaya. Marka waa runtii waa safar muhiima oo waktigii runtii haboonaana kusoo beegmay. Madaxweynuhu wuxuu isku dayey in uu waxyaabo badan intaanu Ethiopia tegin inuu maaragtay sii dhameeyo oo uu sii maaragtay meel laysla sii dhigo. Bishii June 19-keedii wafdi official ah oo madaxweynaha uu diray ayaa tagtay meesha. Anigu Addis Ababaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda, la taliyaha madaxweynaha Maxamed Xaaji iyo director generalka Maxamed Cabdiraxmaan wasaaradda arrimaha dibadda. Saddexdaasba meeshaas ayay tageen. Waxayna la kulmeen wasiir dowlaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia oo si maaragtay official ah maaragtay u qaabilay, high delegate maaragtay high official maaragtay high level maaragtay bay ahayd, maxaa lahay, visit buu ahaa. Si wanaagsanna way isula dhex dhigeen, way maaragtay isula dhinac dhigeen heshiisyadan. Marka meelihii ay ka ambaqaadayeen oo dhan baa maalintaa lagu heshiiyey, arrimihii oo dhan marka lasoo dhameeyey. Marka madaxweynuhu hadda wuxuu tegayaa in heshiisyadana lasoo saxeexo, kuwan ganacsigana maaragtay lagu daro. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsan tahay, Shakuur.
Master Cabdi Ismaaciil, aad baad.